Hay-adda Ifraax Foundation, taageero ka helaysa hay-adda Qaramada Midoobey ee UNFPA, ayaa maanta Muqdisho waxa ay ku qabatay xaflad lagu soo xiraya wejiga koowaad barnaamijka loogu magacdaray Saasa, kaasi oo soo socday muddo hal sano ah. Mashruucan ayaa ah mid looga hortegayo tacadiyada haweenka iyo gabdhaha iyo caadooyinka waxyeelada u geysta ee ka dhex jira bulshada Soomaaliyeed. Ka qaybgalayaasha ayaa waxaa in muddo ay soo wadeen kulamo iyo doodo looga arrinsanayo sidii wax looga qaban lahaa tacadiyada lagula kaca haweenka ee ka dhex jira bulshada Soomaaliyeed. Kulanka waxaa si rasmi u furay mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Cadaaladda iyo Wasaaradda Haweenka, Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Runtii maanta waxay tahay farxad gaara inaan goobjoog ka ahaado barnaamijkan lagu soo xirayo tacadiga loo geysta haweenka, taasoo ku beesgaraysan maaragtay bulshada dhaqankeeda iyo riwaayadan aada iyo aada u quruxda badan. Riwaayaddu waxay matalaysay maaragtay in xalku bulshada uu ka imaan karo, haddii ay ahaan lahayd dhaqankeena, haddii ay ahaan lahayd culimada, haweenka, dhalinyarada, in drugsku ay yihiin waxyaabaha ugu daran ee tacadiga sababa. Hooyooyin fara badan oo Soomaaliya habeenka markaad laamiga maraysid waxaa arkaya 5 saac habeenimo iyadoo roob da'ayo hooyooyin laamiga wax ku gadaayo. Taasna inta badan waxaa sababay aabbayaal badan oo maaragtay waajibkoodii gabay. Taasna waxay ka mid tahay tacadiga. Dhaqan ahaan Soomaalida oo aaminsan gabar wax ma qaban karto, gabar waxay qaban kartaa. Waddankeena 30kii sano oo burbursanaa, qoysasku ay u jiraan gabdhaha dibadda waxay ahaayeen maaragtay ka duwnaa kuwa ragga u maqan yihiin. Marka haweenka Soomaaliyeed mar kastaba waa lafdhabar. Dardaarankaygu waxay tahay haddii tacadiyo ama maaragtay dhibaata ay soo gaarto, saldhigyada iyo maaragtay meelaha in kugu dhow taga oo sheega.
Waxaan rajaynaa dadaaladan muddada 7da bilood ku dhowaad socday ee maanta la soo xiraayo, Ifraax Foundation ay soo xirayso mashruucan Saasa la yidhaahdo, waxaan rajaynaa intiina badan ee halkan fadhida maanta dadka ka soo faa'iidaystay inaad tihiin. Waxaa la rabaa haddii dood ladan dhex dhigaayo in aad sheegtaan waxyaabihii aad ka faa'iidaysateen, wanaaggii aad gaarteen, yacni muddadii 6da bilood ka badan ee mashruuca Saasa uu soo socday. Waxaan rajaynaa dadka la casuumay, Ifraax haddana khaldanayn, dadka ka faa'iidaystay inay yihiin oo mashruucan ka soo faa'iidaystay. Waxaa laga yaabaa dad aada u yar inay yihiin dadka yacni maanta lagu martiqaaday xafladda, yacni maamusidda xiritaanka xafladda Saasa muddada 6da bil soo socotay lagu soo amba aan ku soo qaadanay sida loogu hortegaayo difaacid, sida loogu hortegaayo loona difaacayo tacdiyada ka dhanka ah haweenka oo aan hadda soo sheegnay qaar ka mid ah.
Sidoo kale kulanka maanta waxaa ka hadlay mid ka mid a culamaa udiinka ka qayb galay.
Waa shaqo shaydaan wey, wax shaydaan ka dambeeyo oo asaga dadka ku lugooyo wey. Fajtanibuuhu buu yidhi Ilaah, ka dhoorsada daroogada oo khamrada ugu horreyso iyo waxyaalaha raaca, ka dhoorsada buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Asxaabu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam markii aayaddan ay soo degtay, waxaa la yidhi marka hore waa iska cabbi jireen, maadaama wax ka reebay aan jirin, qur-aan ku soo degin. Aayaddii ugu dambaysa oo khamrada iyo khamaar ka hadlaysa aayaddan ahayd, hal mar bay wixii weelashooda ku jiray oo dhan mashaaraca lagu soo daadiyey, waddada lagu soo daadiyey, ilaa la sheegay magaalada Madiino sidii iyadoo roob ku day oo kale noqotay. Wixii weelasha ku jiray, fuustooyinka iyo haamanka ku jiray oo dhan baa lasoo daadiyey. Yani waxay ahaayeen dad wixii Ilaahay amra horey ka fuliyey bay ahaayeen. Fajtanibuuhu, maadaama Ilaahay yidhi ka dhoorsada, ama fahal antum muntahuun, kuu ka harayso ma tihidiin. Markii la yidhi Ilaahu waan ka harnay, waa Sayidina Cumar waata uu ku naadiy yidhi intahaynaa, intahaynaa yaa Rab, waan ka harnay, waan ka harnay buu yidhi. Marka annaga hadda waxaa la rabaa daroogada iyo waxyaalaha maarata la halmaala dhibaatada bulshada u hayo inaan maarata go'aan aan ka gaarno oo aan ka harno. Maxaa yeele waa dhibaatada waa ujeedaan, qoyskii baa ku burburahaya, qofkii shakhsiyaddiisa iyo jiritaankiisa ku burburahaya, akhlaaqdiisa, caafimaadkiisa, muuqaalkiisa, fadhixumadiisa oo dhan dhibaato badan bay leedahay.
Ugu dambayntii kulanka waxaa soo xirtay Ifraax Axmed oo ah aasaasaha Ifraax Foundation, waxaana ay ka sheekaysay halista uu leeyahay isticmaalka maandooriyaha.
Waxyaabaha maandooriga dhib oo nagu hayaa, laakiin waxyaabaha loo gudbi karo waxay tahay sida haddoo kale wacyigelin loo sameeyo bulshada, inay keliya naqanay Ifrax Foundation inay sameysee Maxkamaddaa laga rabaa, dowladdaa laga rabaa, maxaa la yirahdaa, isheeg, ururada kale ee arrimahan ka shaqeeya, sababtoo waxyaabaha maandooriga runtii dhibaato weyn oo bulshada ku haya. Qoysasaa burburay, aabayaalaa ogeyn xitaa ilmahooda magacyadooda haddii runta laysku sheego, oo jaadkaas iska cunayo, waa dhalatay, waa dhashay, kan goormoo dhashay iska dhaha. Marka tacadigana aad u badan yahay. Waxa waaye hooyaha ilmo laga dhalay haddaan lagu biileynin, haddaan la ogeyn, haddaan la xasuusanin, tacadi waa. Haddii mataqaanaa hooyadii 9 saac habeenimo albaabka loo soo garaacayo oo maaragtay buuq lagu furayo, tacadi waa. Sababtoo maanta dhan ilmaha saysay, mataqaanaa gurigaas ka shaqaynaysay, ninkii asigoo soo marqaamay oo maskaxdiisa meelay jirtay meelay joogto ogeen oo imaanaya, buuqoo sii gelinaya. Marka dhalinyaradan aad ugu mahad celinaya oo riwaayadan yar na tusay. Marka waxaan rajeynayaa inay noqoto mid aad bulshada aad dib ugu noqotaan, aad wacyigelin ugu samaysaan, oo keliya aad ku xirnaanina inay hay-ad idin timaado ay idinku wacyigeliso. Waa ogtihiin gudniinka gabdhaha dhibaatada oo bulshada ku haya. Haddaay Sheekh Borile wuxuu yidhaahday Ifrax Foundation inta aysan imaanin Soomaaliya gabdhaha waa la wada gudi jiray, laakiin wuxuu yidhi Ifrax Foundation markay timid wacyigelinta ay bilowday, hadda waxaa moodaa, yidhi, 70%. 70% sidee uga gudbi karnaa? Waxaa uga gudbi karnaa inaan wacyigelintaas sii badino.
Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Goobjoog.